Sharafta iyadoo oday qiimo aada u badan, Xaaji Faarax oo xagga fadhiyo aan caawa hadlin, iyo Daamey, odayaashii hore, waxaan leedahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan shaksi idin ka mid ah oo magaaladan muddo deganaay ayaan ahay. Dabcan maalmaha dambe unbaa maaragtay aan dhinacaasi Soomaaliya saara socotaan aan u wareego mooyaane, saasoo tahay weli qalbigayga weli wuxuu joogaa Stockholm. Meeshii ukumaha yaalaan mar walba ayuu qofku qalbigiisa u yaalaa. Marka hore khiyaarta horta xafladan quruxda badan soo agaasimay aad ayaan uga mahad celinayaa. Markii koowaadna maahan, markii labaadna maahan, markii saddexaadna maahan. Sharaf ayay leeyihiin, walaalo jira, saaxiibo jira, maadaama sidiisaba dadku markay muddo meel wada joogaan oo meel ku wada ceeshayeen, dadka kale waa isaga dhow yihiin. Reer Stockholm, reer Sweden, qaas ahaan reer Stockholm, dabcan dadka waxaa malaysaa waa isaga wada dhow yihiin. Hadda hal qabiila madaxtooyada markii la yiraahdo waxaa la yiraahdaa reer Sweden aa qabsaday. Reer Sweden oo dhan maahane, waa reer Stockholm. Marka qolooyin badan oo maaragtay oo nagu dacaayadeynayna waa aragnay, laakiin dee waxba maahan. Dabcan qofka markaad aad taqaanid iyo qofka markaadan aqoon isku si maaragtay kuuma mid ah, haba isku kaa xigaanbe. Qofka mar walba aad taqaanid waxa uu yahay, waxa uu galo, dee sokodii hoose haddaadan aqoon, qofka aad taqaanid oo muddo la soo ceyshtay ayaa maaragtay ku kalsoon tahay oo aada u aaminaysa. Marka aada ayaa umahadsan tihiin. Dabcan dadku uun markay meelaha yimaadaan siyaasad iyo waxbaa laga hadlaa. Anigu ma jecli inaan markaan meelahan imaado siyaasadda aan ka hadlo, because siyaasaddu wadda qaldanay mararka qaarkood dadku qaarkood ay maaragtay ay sibaa qof walba sidoo rabo isaga fashilsaa bahasha. Marxaladda hadda lagu jirana waa ogtihiin oo dee waxa aad idaacadaha ama aad la socotaan ama TV-yada ka dhaca, dabcan waa wadankii oon isbedel. Haddana si haddii loo fiiriyana waxaa is leedahay Soomaaliya dimuqraadiyad ayaa ka jirta oon Africa aana ka jirin. Dadku afka ayay wax iskaga sheegayaan idaacadaha. Campaign-kii lagu jiray markii doorashada, xisbiyada waddankan markay doorashada tegayaan, xisbi walba wuxuu hooya ayuu bannaanka soo dhigaa. Iyagu xaafadaha markay booqanayaan waxay qaba lahaayeen iyo waxay kusoo kordhinayeen bulshada ayay sheegaan. Soomaaliyana sidoo kale dabcan markii hadda doorashaa lagu jiraa, qolo walba waxay leedahay markii waxoogaa meel duldulaal laga arko ayay duldulaaladii ay waxay ka dhigaan wax ceeba, waa wax iska maaragtay xiliyada doorashada in badan dadku hadba intii la egtahay qaarna waa ku tarax tagaan, qaarna waxoogaa maaragtay wixii unbay daaha ka qaadaan. Laakiin waxa guud ahaan aa maqlaysaan waa wax uun campaign-kan iyo doorashada hadda socota quseeya. Markii doorashadu dhammaatana dadku waddanka jiha kale ayuu aadayaa. Dadkii maaragtay shalay laga yaaba inay idaacadaha ama social media wax isku marinayeen, beri waxaa laga yaabaa inayba isku kursi ay fadhiistaan. Marka waxaas inaanan waxba loo arkin oo wax just ay yihiin wax uun doorashadu iyo keentay. Tan kale aada intaasaan rabaa inooga baxo. Intaa marka aanan microphone-ka aanan wareejin, waxaan rabaa hal shaksi oo muddo isigoo dhalinyaraha isboortiga ku jiray, dabcan waxaan u malaynayaa 96-kii ilaa hadda qof very active ah oo idinka mid ah, mar walbana aan idaacadaha markaan ka arko Facebooka waxqabadkiisa iyo siduu dhalinyarada yaryarka ah ama odayaasha wax ugu qabana ay tahay wax lagu abaalmariyo, lagu ammaano. Sidiisaba annaga haddaanan ka bulsho ahaan qofkiinay waxgalka ah ammaano, sidiisaba annaga haddaanan ka bulsho ahaan qofkiinay waxgalka ah aadan ammaanin ama maaragtay aadan u mahad celin waxa uu qabto, lagama yaabo inay qolo kale ay u mahad celiso. Marka qofkiina waxay u noqonaysaa dhiirigelin.
Adigana waxaad tusaysaa qofkaasi inuu waxa uu qabanayo ayaad aada ugu faraxsan tahay. Marka hal shaksi ila qaata caawo. Aan waxaan yidhi qofkii sanadkan, sanadkii tegey oo dhinaca isboortiga shaksi ayaan maaragtay isla garanay inuu shaksigaas u noqdo eltiqaal qof la yidhaha ama qol bulshada wax badan u qabtay oo dhinaca isboortiga, meediyaha wax badan ilaa ka soo muuqday, Facebookyada iyo joornaalada ka soo muuqday. Waxaan rabaa walaalkeen Saciid Cali.
Waa sii gartay aniga.
Hadiyadan uu soo talagalay ayaa jira.